Taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal, Cabdi Cali Xayr, oo ay hareero fadhiyaan qaar ka mid a saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka Awdal, ayaa maanta waxay hambalyo u direen taliyaha cusub ee ciidanka bileyska Somaliland, Sareeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo weliba taliya ku-xigeenka cusub ee ciidankaasi, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Mire, oo maalintii shalay toolyo ahayd madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay hogaanka cusub ee ciidanka bileyska Somaliland kadib markii uu geeriyooday taliyo hore ciidankaasi. Haddaba taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal iyo saraakiisha kale ayaa maanta waxay la wadaageen hambalyadan hogaanka cusub ee booliiska Somaliland loo magacaabay.
Salaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi oo loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeedinaynaa taliya ku-xigeenka Cabdi Xasan Mire oo isna loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay uu ku asturo xilkaa ballaaran ee loo magacaabay.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska loo magacaabay, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, shalay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay taliyaha ciidanka booliiska, iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska loo magacaabay isagana Cabdi Xasan, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Mire, labadaba waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay xilka weyn ee la idin magacaabay hayda ku asturo.
Guuto Maxamed Aadan Saqadhi iyo Sareeye Guuto Cabdi Xasan Mire oo loo magacaabay taliye iyo taliye ku-xigeen ciidanka booliiska, waxaan leenahay ku soo dhowaada ciidanka booliiska. Waxaan leenahay waxaan idinla shaqaynaynaa sidii aan horeba ula shaqaynaynay, kuwii horena aan ula shaqaynay, idinkana aan ula shaqayno.
Saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Awdal, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi, iyo taliya-xigeenka cusub ee ciidanka booliiska Somaliland, Cabdi Xasan Mire. Ilaahay idinka baryaynaa Ilaah Rabbilcaalamiinka inuu idinku asturo xilka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idin idmaday.
Anigoo ah Gaashaano Dhexe Maxamuud Yuusuf Cige, ahna taliya-xigeenka qaybta gobolka Awdal, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa taliyayaasha iyo taliyaha ciidanka, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliya ku-xigeenka ciidanka, taliyaha oo ah magaciisa Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi iyo taliya ku-xigeenka oo ah Cabdi Xasan Mire. Waxaan leeyahay Ilaahay hawsha madaxweynuhu idiin igmaday Ilaahay ha idiin fududeeyo. Xilku waa wax adag, wuu culus yahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya inaad xilkaa sidii Ilaahay ugu talagalay aada uga soo baxdaan. Annaguna waxaan leenahay haddaan nahay booliiska gobolka Awdal, waan idin soo dhaweynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa. Idinkana waxaan idinku dardaarmanaa inaad cadaalad iyo Ilaahay idin garansiiyo.
Anigoo ka wakiila ciidanka Bool Qayb Awdal, saraakiil, saraakiil xigeen iyo dableyba, waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa taliyaha cusub, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, iyo Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Mire oo isaguna taliya xigeenka ciidanka booliska Somaliland. Waxaa kaloona aada uga mahad celinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay waad asiibtay, raggii ku habboonaa ayaanad soo dhigtay.
Heesta kale, maray warbaahintu wax ka weydiisay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo dhowaan soo weeraray saldhigga dhexe ee magaalada Boorama taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Xayd, ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Waxaa weeye runtii nabadgelyada gobolka Awdal waxaan aaminsanahay gobolada ugu nabadgelyada badan ayuu ka mid yahay gobolka Awdal. Suldaankuna waxa weeye mataqaanaaye jabhaddan la sheegayaa wax sii weyn ma aha. Waxaanu aaminsanahay in mataqaanaaye iminkana waxaa socdo wada hadallo, salaadiintii iyo wixii oo dhammiba waxay mataqaanaaye ay isku dayayaan gobolka Awdal in ay soo dhoweeyaan arrintaa. Annaguna waan soo dhaweynaa. Suldaankana waxaanu leenahay ka bax hawlaha aad ku jirto, waddankaaga aad yar soo gal, cid kaaga wanaagsani ma jirto, meel kaaga wanaagsani ma jirte. Intaad kolba kaymaha ku dhuumanayso iyo buuraha, welcome to the Borame, Borame kusoo dhawow.
Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafane, Universal TV, Boorama.